Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwo kale oo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, haatanna ah hogaamiyaha ciidanka macawiisleyda, Cali Jayte Cismaan oo si kulul kaga hadlay dagaalka ka dhacay Beledweyne, isagoo sheegay in iyagu ay la'yihiin rasaas ay ku ridaan Shabaab, halka Beledweynena ciidamadu ay isku dilayaan rasaastii dowladda. Wariye Bulxan oo lagu dilay magaalada Caabudwaaq. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta xukunno adag ku riday mas-uuliyiin lagu helay musuq maasuq, kuwaasoo horay ay usoo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Golaha wasiirada oo go'aan ka gaaray heshiis lala galay Imaaraadka Carabta iyo arrimo kale. Soomaaliya oo gaartay guul kale oo aada u weyn, iyo Xasan Jaamici oo shaaciyey sabab la yaab leh oo looga soo baxay furimaha dagaalka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwo kale oo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Dagaalkan oo soo bilowday saqdii dhexe ayaa inta badan waxa uu ka dhacay agaarka xerada Lamagalaay, halkaas oo isku farasaareen labada ciidan. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in dagaalku uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, islamarkaana rasaastu ay gaartay xaafadaha qaar ee Beledweyne. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaada shan kale oo isugu jira dhinacyadii ku dagaalama halkaasi. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Hirshabelle la isugu geeyey aagga saldhigga booliska magaaladaasi, halka kuwa kale ay joogaan qaybo ka mid a Beledweyne. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka oo maanta hakad ku jiray, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale waxaa haatan bilowday dadaallo ay bilaabeen waxgaradka deegaanka oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka culus ee ka qarxay halkaasi. Beledweyne ayaa waxaa in muddo ah ka jiray khilaaf dhinaca maamulka, kaasoo saameyn ku yeeshay horumarkii gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, haatanna ah hogaamiyaha ciidanka macawiisleyda ee dalka, Cali Jayte Cismaan oo maanta isna shir jarayd qabtay ayaa ka hadlay dagaalkaas. Waxaanuu ku eedeeyay dagaalkan madaxda Hirshabelle, waxaanuu sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday ay ka yimaadeen dhanka Jowhar, siduu hadalku dhigay. Magaalada Beledweyne xalay ilaa iyo hadda xabad ayaa ka socotay. Ciidanka meesha soo weeraray qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddaba nimanka Habarshiish la dhihi jiray ay dad ku ururinayeen oo shirar ay ka wadeen sidii meeshan dhibaato looga geysan lahaa, ayuu yidhi Cali Jayte. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey ciidan ayaa halkaas laga soo abaabulay, fitno ayay la yimaadeen Jalalaqsi, kadib Buulo Burde, haddana waxaa la keenay Beledweyne. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkan uu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur intaba le. Waxa uu intaas ku daray in shacabka Beledweyne oo markii hore la daalaadhacayay qaraxyo loogu daray duulaan toosa, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'idda. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha dagaalka Beledweyne hadduu la yidhahdo wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in magaalada Caabudwaaq uu ku geeriyooday wariye Cabdikariin Axmed Bulxan oo shalay dhaawac u geystay nin waardiye ka ahaa xarun uu maamulo marxuumka. Toogashada ayaa ka dambeysay kadib markii muran uu soo kala dhex galay dembiilaha iyo marxuumka, taasoo keentay in rasaas madax uu kaga dhufto. Mr Bulxan waxa uu maamulo ka ahaa xarunta Taakulo, taasoo qaab iskaashiya ay ku hirgeliyeen jaaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu ahaa wakiilka warbaahinta qaranka uga soo warrami jiray magaalada Caabudwaaqa.
Waxa uu ahaa nin u ololeeyo nabadda, waxaanuu ku caanbaxay "Naftaada bar nabadda", magacaas oo uu kusoo geli jiray aaladda Facebooka. Ciidamada ammaanka ayaa wada howlgallo ay kusoo qabanayaan gacan ku dhiiglaha oo toogashada kadib isagu baxsaday. Docda kalena, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xukunaada ku riday mas-uuliyiin lagu helay musuq maasuq, kuwaas oo horey ay usoo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta la xukumay ayaa ka kala tirsan wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana daacawadoodu ay soo socotay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Maxkamadda racfaanka ayaa kiiskan ka yeelatay laba dacwadood, waxaanay maanta ka soo saartay xukunno kala duwan oo xabsiya. Dacwadda koobaad ay ka yeelatay 8 fadhi ayaa ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xukunka oo noqday sidan. Maxkamadda ayaa ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cumar Macalin Nuur iyo Cabdulaahi Maxamuud Cosoble min 1 sano oo xariga. Saabir Xasan Cabdinuur ayaa isna lagu riday xukun 2 sano iyo 6 bilood oo xariga, halka Aadan Maxamed Cabdi lagu waayay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey. Sidoo kale maxkamadda ayaa dacwadda labaad ay ka yeelatay 7 fadhi ayay xukun kusoo oogtay 3 eedeysane oo lagu tuhumay lacag dhaqiis iyo maalgelinta argagixisada, kuwaasoo kale ah Abuukar Maxamed Cali waxaa lagu xukumay 6 sano oo xariga, Maxamed Aadan Cabdulaahi xarig 1 sano ayaa lagu xukumay, iyo Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo lagu waayey dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey. Weli waxaa jira saraakiil kale oo loo haysto musuq maasuq, kuwaasoo qaarkood ay maqanayaal yihiin, waxaana gacanta ku haysa maxkamadda gobolka Banaadir. Geesta kalena, golaha wasiirada ayaa go'aan ka gaaray heshiis lala galay Imaaraadka iyo arrimo kale. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana go'aan looga gaaray heshiis ay Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta. Xubnaha golaha wasiirada ayaa shirkooda sidoo kale ku meelmariyey golaha warbaahinta qaranka, waxaanay joojiyeen in shirarka quseeya hay-adaha dowladda lagu qabto dibadda. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ugu horeyntii lagu ansixiyey magacaabista golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 9 xubnood. Golahani ayaa waxaa magacaabistooda soo jeedisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, waxaanay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, Maxamed Shiil Xasan Shiil, Muno Cumar Xasan, Yuusuf Xasan Mursal, Axmed Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Kooshin, Hinde Daahir Jaamac, Cabduqaadir Cismaan Cabdisalaan iyo Faatima Yuusuf Saciid. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa shirkooda maanta ku ansixiyey hindisa sharciyeedka xogta rasmiga iyo heshiis u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Isutag Imaaraadka Carabta oo ku saabsan ilaalinta canshuuridda iyo ka hortaga la baxsashada canshuuraha. Dhinaca kale, golaha ayaa soo saaray go'aano culus oo lagu joojiyey in shirarka quseeya hay-adaha dowladda lagu qabto meel ka baxsan dalka, maadaama uu dalkeena soo kabtay amni ahaan iyo horumar ahaanba. Xubnaha golaha wasiirada ayaa isla qiray inaysan jirin baahi keenaysa in dalal shisheeye lagu qabto shirarka looga hadlayo Soomaaliya, kadib soo jeedinta wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa gaartay guul kale oo aada u weyn. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale guul weyn ka gaartay barnaamijka deyn cafinta, kadib markii naadiga Baariis uu cafiyey 99% deymihii uu ku lahaa Soomaaliya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo laga gaaray dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayso inay dib ugu biirto nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa waxaa ku sugan wafdi uu horkacayo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyadoo halkaas lagu soo gabagabeeyey wadaxaajood waqti dheer qaatay oo yeesheen wadamada ku bahoobay naadiga Baariis, Paris Club, oo kulaha Soomaaliya lacag ka badan 3.1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Iyadoo laga duulayo isafgarada laga gaaray wadaxaajoodka ayaa waxaa 10-ka wadan ee ku bahoobay naadiga Baariis ay kala saxiixdeen heshiis lagu dhaafayo deyntii Soomaaliya ay ku lahaayeen. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in naadiga Paris Club ay u dhaafeen xaddi deyn ah oo ay ka cafiyeen Soomaaliya, taasoo ah lacag dhan 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka badan intii ku waajibka ahayd hanaanka deyn cafiska ee loo yaqaano HIPC si loo sugo dhammaystirka hanaankani. Qorshahan waxaa sii xigi doona heshiisyo gaargaar ah oo dal kasta lala geli doono si ay si rasmi ah deynta uga masaxaan buugaagtooda. Waxay tani mare ka tahay horu socodka joogtada ah ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka sameynayaan dowladnimo dhiska, kobaca dhaqaalaha iyo maamul wanaagga.
Bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023 waxaa hay-adda lacagta ee IMF iyo Bangiga Adduunka ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudaha deyn cafinta si ay u hesho deyn cafin dhammaystiran. Intaas kadib waxaa waajib noqotay in wadaxaajood aan la bilowno dalalkii deymaha nagu lahaa oo ay mudnaanta lahaayeen naadiga Paris Club. Wadahadal waqti dheer qaatay, ugu dambeyn Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay qanciso dalalka naadiga oo gebi ahaanba cafiyey deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Waxaana wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige uu u mahadceliyey dalalka ku bahoobay kooxdaasi. Ugu dambeynna Xasan Jaamici ayaa shaaciyey sabab la yaab leh oo looga soo baxay furimaha dagaalka. Taliyihii hore ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Xasan Jaamici ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii ciidamada looga soo saaray furimaha dagaalka ee Camaara iyo Bacadweyne. Taliya Xasan ayaa sheegay in isagoo wata 100 askari iyo gaadiid dagaal uu muddo sanad ku dhow ku sugnaa deegaanada laga soo baxay, intaasna uusan wax tixgelina ka helin mas-uuliyiintii dowladda u qaabilsanaa aagaasi. Xasan Jaamici ayaa sheegay in howlgalka uu kaga qayb qaadanayay isxilqaan maadaama deegaanada la xoreynayay ay ciddiisu degto, balse waxa uu sheegay in joogitaankiisu ay dhibsadeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dad kale oo magacyadooda uusan shaacin. Jaamici ayaa sheegay in maalmo ka hor uu go'aansaday inuu soo booqdo reerihiisa maadaama uu muddo sanad ku dhow uu joogay furimaha dagaalka, balse wuxuu sheegay in ciidamada dowladda oo cid dagaal ku qaaday aysan jirin ay isaga soo baxeen deegaanadaas, islamarkaana loo baahan yahay in la baaro sababta. Sidoo kale taliya Xasan Jaamici ayaa tirsanaya hadallo uu dhibsaday oo dhowr jeer ka soo gaaray saraakiil sarsare oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka xusay iyo madax kale. Xitaa mar waxay dhaheen Xasan Jaamici waa Shabaab, heer ay Shabaab igu tilmaaman ayay gaareen iyagoo dana gaara leh, ayuu yidhi Xasan Jaamici. Taliya Xasan ayaa sheegay in mar taliyaha xoogga dalka la weydiiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka uu ka reebay, isagoo si cad u yidhi Jaamici aniga iima jooga halkaasi. Xasan Jaamici ayaa ku dooday in raggii dowladda u xil saartay shaqada ay dayaceen oo Muqdisho ay isaga soo laabteen mar hore, balse isagoo aan xil hayn uu dhabar adeegay oo in ka badan 7 bilood uu joogay furimaha dagaalka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa anaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.